Waxaa xalay guriga martida ee magaalada Kismaayo ka furmay shir loogu magacdaray nabadaynta iyo weliba dib u heshiisiinta Jubbaland, kaas oo loo asteeyey in uu socdo 3da maalmood ee soo socota. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, madaxda golaha isbeddeldoonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska Nairobi kula golay madaxweyne Axmed Madoobe, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo furitaanka shirkan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu horrayntii waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay xallinta tabasho kasta oo ay maamulkiisa ka qabaan shacabka iyo mucaaradka reer Jubbaland, hadda kadibna uu ka shaqayn doono rabitaanka shacabka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in munaasabadan ay xigi doonaan munaasabado iyo shirar kale oo ka socon doona maalmaha ina soo aadan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo si qoto dheera looga hadli doono qodobo walba oo ay isku hayaan beelaha dega Jubbaland oo laga tirsanayo maamulka uu hogaamiyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa cid walba oo wax ka tabanaysa ugu baaqay in ay ka soo qayb gasho shirarka iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Ugu dambayntiina madaxweynaha ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in ay taageeraan shacabka ay hoggaanka u yihiin ee reer Jubbaland oo isugu yimid shirkan dib u heshiisiinta iyo maamulkooda ay raalliga ka yihiin.
Muddada hadda aan ololaha doorasho iyo maamul waxbaa la doortay iyo dhismihii iyo la galay kulligood inta ay qaadatay iyo muddada intaa la egeen maalin walba dib u jiitamaynay ee aan ka shaqaynaynay inaan helo nabad. Shalay bay ahayd dhismihii Jubbaland markaan dhisaynay caqabadihii aan kala kulannay xilligaa iyada ah dhismihii Jubbaland oo aan qaadanay go'aan adag oo geesinimo leh oo macnihiisu ahaa ma dhisayno, waxba nooma hagaagayo, waxaan wax u dhisaynaa waa reer Jubbaland, waa inaan iyagoo midaysan aan helo. Ood garanaysaa gobolkaani xasaasiyada uu leeyahay ee dhibaatada inta ay leeg tahay. Taasi waad garanaysaan 2013kii marxaladihii aynu soo marray ee siday ahaayeen. Kama ayna duwanayn midda maanta aynu ku jirnay, middii hore aan soo marray iyo wejigii ay lahayd mayna ka duwanayn, taas kamayna duwanayn. Waxaan intaa u jiitamayana waxay ahayd haddii aan leeyahay alleelehay way kuu buuxaan oo cidi kaama maqna. Dee maalintii doorashadu dhacdayba intaan haddana dawlad ku dhawaaqo yaa waxaan odhan lahaa waxba igama dhinno, hore u soco. Waxaan aada ugu rajo weynahay waxa aan dhisayno ama dawladda aan dhisaynaa inay noqoto mid siyaalo badan u hufan, mid dhinacyo badan laga fiiriye, mid aan la eegayn hebel isbeddel buu ahaa iyo habeen buu wax kaash. Laakiin waxaan rabaa inta aan kari karayo inaan ka shaqeeyo isku wadista reer Jubbaland iyo isu keenistooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan sida qof kastoo idinka mida uu ku baaqaya aan rabaa inaan sheego inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahay baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa, qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helayaa. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay kan, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad oo qof waliba wuxuu mudan yahay in la gartaa waxtar u ah. Taasaan ka wada shaqaynayna. Saaad ugu baaqdeen baan ugu baaqayaa, saaad ugu yeedhayseen baan ugu yeedhayaa insha Allah. Kulankaana kulamaa inooga dambayn doono, weliba hadalkaygu dheeridiisu kaasuu noqon doona iyadoo la wada joogo reer Jubbaland oo qof wax tabanayay iyo qof laga dhaqan baa wax kala taban, oo siyaasiyiin baa wax kala taban, oo dhallinyaraa wax kala taban, oo gabdhaha iyo hooyooyinkaa wax kala taban, oo qof walba tabashadu way jirta. Waxaan rabaa innagoo hal xeedho iyo hal weel wax ku wada cunayna insha Allahu inaan isugu nimaadno oo aan sidaa ku wada hadalno. Sida aad ku baaqayseen dowladda federaalka ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaaleya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma tarayo. Qof qof meel ku dhameeyey iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano.
Soo dhowaada.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa heshiiskii magaalada Nairobi ay ku gaareen madaxda isbeddel doonka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo lagu baaqay in shirar kale oo dhowr ah lagu qaban doono gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.